Kii Daahir Calasow ahaa wuxuu cod sir ka duubay gabadhii Happy ahayd iyo sidoo kale Zakir Soomaali. Bal hal mar codka waa kanay uu Daahir ka duubay Happy iyo sidoo kale Zakir Soomaali asa daawano.
Igalaan dheerey, guuleyso, abtigey oo kalaa tahay, saa ku ixtiraami jira ku.
Sheegay hooyo in la caayo inay sideeda banaanba hadday noosha iyo hadday dhimataba inay dembi tahay.
Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa, ma fahmay? Diinta Islaamkana ma sheegaysa, ma fahmay?
Kow.
Marka hooyada hooyaday oo kale waaye, cafwan, hooyo Soomaaliyeed in la caayo qalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaa cadiifad iyo xanaaq ana qaadano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan waa naga adkaaday, kan caadi buu nooga adkaaday.
Okay, saacadahayna kasoo gudubnay, codka Happy ay leedahay iyo sidoo kale Zakir Soomaali ayaa aada loo wareejinayay. Kuwa qaar ba waxay dhahayeen Daahir Calasow naga adkaaday iyo waxyaala noocaas oo kale toole ah, ayagoo micnaha qabiil ahaan u hadlayo. Waxaa ka mid ah dadka sidaa u hadlayay ninkii yidhahda Qalam. Laakiin waxaan rabaa, Sundus Ayaanle miyay qaldan tahay? Aan dhahay, Happy miyay qaldan tahay? Happy ma qaldana. Happy waa gabadh akhlaaq badan, akhlaaq lagu soo tarbiyey. Happy waxay ka xumaatay nin oday ah oo aabbaheed la eg inay hadal xun dhahdo ayay ka xumaatay, taasayna ka raaligelisay. Midda xigta waxa weeyaan, Happy waa gabar yar, mustaqbal ifayana waa ay leedahay. Gabar maanta dagaal iyo isjidiid geli karto ma ahan. Daahir Calasowna haddii aad la dagaasho, dagaalkiis kaama dhammaanayo. Waa nin aan waxba xeerinin, waa ninaan eegeynin gabadhan waa gabar iyo berimigeedi waxaas aan fiirinaynin. Waxa keliya u arko waxa weeyaan, qofku mar colaad u qaado ama uqdad ay dhex martaa, qofkaas unbuu wuxuu sameynayaa siduu kula dagaalama markaas uga guuleysan lahaa. Soo marka gabadha maxaa saaqaas maxaa gelinayo, dagaalka noocaas maxaa gelinayo, dhibaatadaas maxaa gelinayso? Ayadoo marka taa ka duuleyso ayay Daahir Cali soo raaligelisay, kumana qaldana sida saxda ah. Daahir wuxuu sameeyey ama dulinkuu sameeyey, Ilaahigii abuurtay baa kula xisaabtamayo, dadkii godobtu ka galay baa la xisaabtamayo, addoommadii Ilaahay oo godobta ka galay ayaa la xisaabtamayo. Soo markaa asagaa waa la heestaa oo maanta meelu istaaga la-san. Maxay marka gabadhan yar ee dhalinyarta ah godob u gelaysaa? Anigu shakhsi ahaanteyda fikirkeeda saliimka markaan dhiibto, codka anaa ka dhiibto, dadka qaar ka mid ah si gaar ah dad baa waxay dhahayeen Sundus waxaa lagama, gabadhan Happy waxaa lagama filaneynin, Zaki Soomaali waxaa lagama filaneynin, dhalinyartan way yaryihiin, maxay qabanayaan? Ninkan waa nin gaangis la shaqeysto, ninkan waa nin dhiig Islaamka ah baneystay, wax kasta caadi u yihiin. Ma qof raba inuu dhinta ayaa jira? Maya. Soo marka meel kastay tagaan, xafladay iska tagaan, dhalinyartaas iskaga dhex jiraan, dad bareefada ma ahan. Soo marka inay is ilaaliyaan oo godobta iska ilaaliyaan oo ay dadkooda dhex qaadaan oo inaysan cadow lahaanin oo wax meesha ku jirto. Soo marka Zakir Soomaali inay cadow yeeshaan ma rabaan, ayada iyo sidoo kale asaga iyo aan dhehe Happy iyo sidoo kale wiilkan. Soo marka haddaa shalay markaad Sundus ayaa la aad difaacaysa, aad qabiil ku difaacaysay oo ay qadiid qabiil kuu jirtay, howsha howl ku taalo weeyaan. Annagu Sundus waan taageernay, Soomaali ahaana ku taageernay, qabiil kumaana taageerin. Oo ina adeertay saasoo ay tahay, qabiil ma sheeganin. Qabiil waxaan ugu taageerin waxa weeyaan, anigu markaan Sundus qabiil ku taageersanayo oo aan qabiil ku taageerayo, miyay iyadu sheegatay inay gabar qabiili ah tahay? Anigoo ree hel ah hal lay caawiyo miyay dhahday? Maysan dhihin. So marka maxaan qabiil oola aadaynaa? Midda kale, ninkii la yihahda Qalam, Qalam weli wax ani kama sheegin oo ismaana qabanin, mana dooni inaa isqabano. Waa nin in adeerkii oo aasa ixtiraamo. Laakiin Qalamow, hal haddaan kuu sheego, in adeer adigu nin Ogaadeen aad tahay, ma jeerteen ma tihid, Habar Gedirna ma tihid, oo Daahir Calasow adigu ma tihid. Kiiskana adigu intee ka soo gashay?
Haddii noqoto inaad meel ka soo gasho, hal meel bay ka furneedo ahayd. Gabadhaas yarta ah ee hooyada ah ee ina adeerta ah ee la dulmiyey, haddaaba soo gelaysa inaad halkaa ka soo gasho ayaa qurux badneed. Ay ahayna inaad noqoto nin mas-uul ah. Weli tii ilmaarnimaday hoos taallaayo inaa micnaha gabadhaas maadaama la dulminayo inaa ka hadasho, dhahdo: "War gabadhaas Sundus la yiraahdo waa la dulminaya, waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay korsanaysaa, dulankaa laga daayo." Adiguna markhaati waa ka tahay in la dulminayo, Ilaahayga abuurtayna markhaati uu ka yahay. So marka in maanta Daahir Calasow aa buunisaa, Daahir Calasow sidaa dhahdaa, so waxa maanta lagaa kari laasin Daahir Calasow maan ahaa dee beri aduu fuusi kugu soo riixayaa. Daahir qof kastoo saaxiib la noqdo waa qof kasta oo foostay xumaan kusoo riixo. Taa ayada u diyaargarow, taa ayada u diyaargarow. Ee ahayna ha necebeynin kiiskan meel kaa marana. Haddaadan oday Soomaaliyeed noqonaynin, haddaadan wiil Soomaaliyeed noqonaynin, saaxiib ka laandheere waaya u leeyahay waa nagala badiyey oo aad Daahir Calasow dulmigiisa u buuninaysaa. Niyow, markii Xuseen ay siisin jirtiin, Xuseen baan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jir ninkaas waa nin dulm badan, waxaan dhihi jir ninkaas muxuuni ka rabaa. Laakiin niyow, haatan waxaa ii soo baxayso inaad dhibaato adigu aad tahay oo waxaas dhan adiga ay kaa bilaabato. Why you like inaa micnaha markas drama maxaa u jeceshahay? So kiiskaas niyahow iskaga dhexbax. Daahir Calasow gabadhaas aa uga helinin. Sababta waxa weeyaan, waa og tahay Daahir wuxuu sameeyey, waa og tahay ninkaas wuxuu gabadha ku haysto, hantida dhan buu haystaa, markhaati baa ka tahay, iska indhatirin. Gabadhaa YouTube aragtay ee kusoo dadaashay ee intaa maraysay oo ninkaa magaca ka bedeshay, waa og tahay. Ma waxaad diyaar u tahay inaad gabar Soomaali aada dulmiso? Haddii sidaa ay tahay, kuguma taageersani. Qodobka ugu dambeeyo oo soo gabageyna waxa weeyaan, walaalayaal, mar kasto xaqa yaan iska indhatirin. Waxaa weeyaan, adigoo noqon karto oday Soomaaliyeed, wax xallin karto, ha noqonin qof qabiil, ha noqonin. Daahir Cabdul Cali soo ninka la yiraahdo waa oday Soomaaliyeed, sax, laakiin waxyaalaha qaar uu sameeyey ma qaldana. Sababtan waxa weeyaan, qofka markuu xumaanta cadaysta cadaysta cadaysto, xitaa hadaa dhahdo waa qaldanta, haddaa dhahdo ma qaldamayo. Sababta maxay tahay? Waxaa markuu qofka dhibaata geysto, qof baa qof dilay, haddii qofkaas ciqaabtiisa la marsiin waayo, qof baa qof dilay, tusaale haddii loo sacabtimo dil la ka waran. Waxaa arkay nin la yihahdo Duqow oo Soomaaliya joogo, walaweyn. Ninka wuxuu kamid ahaa la ninkii odaygii Soomaaliyeed gubin. Ninkaas reer dhan buu, qabiil dhan buu wataayo, qori u haystaan, askar ahoo wuxuu leeyahay waan dagaalamayna. Ninka waxay leeyihin waa astaan, waa geesi. Maxkamadda waddanka xukunta ninkaas maxaa lagu taagay? Qaladka uu sameeyey baa lagu taageersan yahay. Soo marka Ilaah aan ka baqno. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulna, saaxiib yaal, anigoo Masray ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.